Murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo u taagan murashaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu maanta 14 booyadood oo biyo ah u gaadhsiiyey deegaanada Cabdiwaqooyi, Qunyardega, Kaabada Bari, Bidhiiqa, Ballicase, Gumburaha, Magaalo Xali iyo deegaanada Weeraarta iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka jirtay biyo la'aan baahsan oo sababtay in murashaxu uu sameeyo gurmadkani. Saaka ayaa murashaxu waxa uu goobjoog ka ahaa goobaha uu biyaha ugu kala dirayey deegaanadaasi, waxaana taagnaa booyadihii biyahaasi u qaaday, waxaana uu sheegay in arrintan ay ka turjumayso sida uu markasta bulshadiisa uga warhayo murashax Mujaahid Xuseen Aadan Cadde.
Waxaanu diraynaa booyado biyaah waanu dirayno dadka abaartu ay ku dhacday ama biyo la'aanta ah. Marka hore Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay raxmaadka inoo shubo mid khayr qaba. Ilaah unbaa dadka maaragtay abaartaas hayse dee meel walba ah, Ilaah unbaa maaragtay baahidooda dabooli kara, bini aadan ma dabooli karo. Ilaahay baynu ka baryaynaa in maaragtay Ilaahay inoo shubo roobkaa. Waxaan maanta diraynaa waa 8 booyadood baanu diraynaa, booyad laba ah iyo 7 booyadood oo kale, 6 booyadood oo kale ayaanu diraynaa iyo booyad laba ah. Waxaa ka sii horreeyey oo Gumburaha tegey 2 booyadood, Kaabadda barigana waxaa tegey hal booyad baa tegey. Maantana intanaanu diraynaa. Maaha markii dee ugu horreysay, ugumana dambaynayso. Kolle waxaynu ognahay dee abaartu way baahsan tahay ama biyo la'aantu, booyadu way yar yihiin oo booyadihiisa loo helaa way yar yihiin. Marka kolba booyadda intii la helo ayaa kolba halkii lagu soo qaylaya haddii la haydhaa loo diri doonaa. Midka qudhaatee aan messagekan diraya waxa weeyaan, dad badan baa halkan doonaya inay maaragtay waddanka jooga oo doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinkan oo musharaxiina. Waxaa loo baahan yahay dadkay wax ka doonayaan maanta way dhiban yihiin. Maaha un maalinta iyagu wax doonayaan inay tagaan un maaha. Dadku maantay dhiban yihiin oo iyagii baa maanta loo baahan yahay. Intii wax doonaysay maaragtay codkooda doonayay ayay dadkii codka doonayay baa loo baahan yahay maanta. Kii codka bixinayay baa u baahan. Marka maalintiina waa kuwa iyaguba idin kaca dee codka idin siinaya. Waxaan leeyahay sticker la qaadaa macna samayn maayo, ama wax calamo la qaadaa wax allaaliya waxay samaynayaan ma laha. Dadkii miyiga joogay ee codayn jiray maanta way baahan yihiin, waana biyo la'aan. Nin waliba waxaad la gaari karta, kii raashin la gaari karaa iyo kii biyo la gaari karaa iyo kii dawo la gaari karaa, intaba waa laga doonayaa. Se ha laga daayo sticker maanta uma baahna iyo wax kale oo maaragtay loola tago. Waxay u baahan yihiin in la caawiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.